Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idii akhrinayaa anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: dowladda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in safiirka dalka Ingiriiska oo dhowaan imid magaalada Hargeysa uu madaxweynuhu u sheegay, bay yidhaaheen, in la dhameeyey arrimaha muranka uu weli ka taagan yahay ee saami qaybsiga. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenyana waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay u yimaadeen magaalada Nairobi wafdi ka soconayay xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dib ugu laabtay deegaankoogii. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.